Magacayga waxaa la yidhahdaa Salaad Xuseen Maxamed. Walaala, iidda hore iyo iiddan waxaa saa'id xooluhu u qaalaysiin iiddan, inkasta oo ay dadkii wax ku gada.
Asalaamu calaykum asxaabta jeclaa, soo dhawaada meel kasta aad joogtiin, waana salaamay. Maanta waa Carafo, 9 ayay maraysaa, waa maalintii soonka ahayd. Magaalada waa laga dareemayaa wallahi inay iid beri tahay oo maalin Arbaca iid ku aadan tahay. Dadka ayagana ganacsi si uu socdo, baabuurta siday u gooshayaan. Dadka qaarkood way sooman yihiin, dadka qaarkood ma soomno. Marka magaaladaasi lug ku dhex maray, waxaa dhowr qaar arkay maqaayado furan iyo kuwo xiran. Marka magaalada marka waa shidan tahay wallahi, maasha Allah. Oo hadeer dadka qaar ayaa sooman, qaarna ma soomno. Waana laga dareemayaa in ay beri iid tahay oo maaragtay dadka iid ayay maaragtay isku diyaarinayaan. Suuqaqa xoolaha lagu gado oo maaragtay ariga lagu iibiyo asana sidoo kale dadka dhan ayaa isugu tegay oo halkaas ayaa xoola lasoo iibsanaya. Meelaha lagu gado xalwada oo kale, adiga ayu meel oo maaragtay ganacsiga maaragtay Muqdisho aad iyo aad ayuu mashquulkeeda u badnaay. Marka suuqa xoolaha, meelaha xoolaha lagu gadana sidoo kale isagana mashquulkiisa aad u badnaay. Meelaha xalwada lagu gado, meelaha dharka lagu gado, suuqa qudaarta, meel kasta oo maaragtay ganacsi yaala aad ayuu mashquulkiisa u badnaay. Dadka qaar way sooman yihiin, dadka qaarna ma soomno. Laakiin bishaan oo kale waa halka maalin, waa maalin aad iyo aad maaragtay oo u wadato waaye, fursad cajiiba waaye. Laba dhaqdhaqaaq weyn ayaa laga dareemayaa suuqyada lagu gado ariga xoolaha. Ee ciida Carafada ayaa saacado kooban naga xigto oo muddo saacado ah ayaa naga xigto. Marka suuqan aa ujeediin waa suuqa Dayax ee ku yaala Gubadley. Arigan aadka u badanna halkaas ayaa maaragtay lasoo dhoobay. Dadka ganacsatada ayaa halkaas arigaas keensaday oo ka keenay. Qaarkood waxay ka keeneen gobolada koonfur iyo waqooyi. Iyo ariyadan, ariyada qaar xataa ayaga xataa isla ekeen. Qaarkood waa xajmigooda waa waaweyn yahay, lo'da camal leegyihiin. Qaarkood waa caato caato, qiimaha laakiin ayay kala weyihiin. Dadka ariga gata ayaana idaacadda u sheegay in maaragtay arigani sanadka hore siduu ahaayo sanadkaani maaragtay ka qaalisan yahay. Oo waxaa leeyahay sanadka hore ayadoo abaar jirin ayaa ariga maaragtay raqiisanaa, laakiin sanadka ayadoo abaar jirto arigii cirka ayuu ku dhegay, waa la gadi waayey. Marka bal wada dhegeysano shacabka ariga halkaas ku gatay iyo kuwa.
Marka waxaa waaye ariga neefka ugu wanaagsan oo birmada ilaa 180 ilaa 170 ilaa 150 waaye. Hadda waxaa waaye birma maahan kan sugunto meel dhexaada waaye oo birma ku xogeen, ma garatay? Marka waxaa weeye xoolaha neefka ugu wanaagsan oo birmada ah 180 ilaa 170. Ercad ha noqdo oo idaha ha noqdo. Idaha kuwa shiilitaanka waa qaali, $300 neef gaarayaa jira, la heli maayo. Kuwaasoo kale layskama helo, waa qof tijiran oo kaloo macnaha isku daaweysa. Waa mahadsanta, insha Allah.
Wallaahi corona virus waxa gooni oo hadda aan xoolahayna aan shaqadana aan u dhigano ma aan arag. Alxamdulillah, wax hadda uu haaya aan bandhigna suuqa aagan wax xataa ma aana maqal. Alxamdulillah, Ilaahay naga nasahay. Haddana aan xoolihii yacni aan waqtiga hore xidka la aadan jiray intaba ka shaqo badnaayeen. Dadka xujaydi iyo dad yacni dibidahan jiro lacag soo dhiibtay oo yacni ulxiya laga qalan iyo waa iska socdeen. Hadda xoogaa dadka haddana waxaa gala bahalkan lacagta intii la qaadan jiro oo bahasha fee voucher ma bakhtiga maxay ahayd tii lacag dadka dhamays FX. Marka dadkan xoogaa si sida inta hore waa ka lacag yariya, beriga hore fiicnaay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Salaad Xuseen Maxamed. Walaala, iidda hore iyo iiddan waxaa saa'id xooluhu u qaalaysiin iiddan, inkasta oo ay dadkii wax ku gadanayeen shilin Soomaaliga hoos loo dhigay oo xoolaha markaa gurguriso waxaa lagaa gorgorinayaa dollar, shilinkiina meesha waa ka baxay. Inkastoo qiimo badan yahay shilinka oo Soomaaliga uu qiimo badan yahay oo magaalada laga waaye shilin Soomaaliga aad ugu yar yahay. Waxa inuu yaraado sababana waxaa waaye shilinkii baa wuxuu noqday wax adiga uun oo baaba'a. Dadkii marka waxay ku gorgortamayaan dollar. Orkaga berimada waxaa la kala gataa $100 kan ugu hooseeyo midka.